Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, walaalkii Cumar Bashiir iyo gabdhihiisa qalanjooyinka, maasha Allah, maanta igu soo dhaweeyey guriga oo aftaar halkaa igu sameeyey. Allah alsiyad Xuseeniyi, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada adduunkana nicmaha idin siiyo, aakhirana ha idin siiyo. Maasha Allah, walaalkii Cumar Bashiir Alsiyad Xuseeni waa shidane.
Cumar Bashiir Shidane Tima Dheere.
Maasha Allah, maasha Allah, say maasha Allah, allahuma baarik. Maasha Allah. Adeer, magacaaga muxuu ahaa? Faadimo. Adigana adeer? Adna adeer? Maasha Allah.
Iyo aabihii Cumar Bashiir.
Maasha Allah, say maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo.
لا قوة إلا بالله.
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Waa magaalada Seattle, Washington. Maasha Allah, Masjid Abubakar bay gabdhaheenu daris la yihiin. Waa gabdha wax barta, waa gabdhahaas muxajabaadka ah, qur-aankay bartaan, diintay jecel yihiin. Maasha Allah, waalidkood bay, they are good to their parents, waalidkood bay baari u yihiin. Maasha Allah, waxay u dhexeeyaan iskuulka iyo shaqada iyo guriga. Maasha Allah, gabdhaheenu, maasha Allah, saaxiiba xunxun way ka dheeraadaan. Saaxiibada ay leeyihiin waa gabdho fiican oo dugsiga aado oo masaajidka ku xiran oo wax barta. Qaarkood waa gabdhaheenu, maasha Allah, way shaqaystaan. Maasha Allah, yani maasha Allah, yani sayid, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka adeer, Allah idin barakeeyo. And I hope yani haddana adeer waxaad furaysaan oo diyaariseenba daycarekii ayaad furaysaan. Daycarekii magaceeda?
Daahir Family Daycare.
Maxaa la dhahaa?
Daahir Family Daycare.
Maasha Allah, waa bartamihii magaalada. Maasha Allah, daycarekan Daahir Family Daycare kaa buuxsamin. Masaajidka Abubakar baa ku dhagan, suuqyadii weeyaan, waa sii taag, waa wadadii.
Tagwina SeaTac.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Everything waa Centerka waay, so center.
Meel kasta. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik, maasha Allah udhaha.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah, waxa waa mar labaad baan kusoo noqonnay, barnaamijkeenii baan wadanaa. Gabdhahan maasha Allah waa gabdho aada u wanaagsan. Waxaana rabnaa siday u labisan yihiin inay gabdhaha kaloo soo walaalahooda ay u labistaan. Saaxiib xun siday uga tageen inaad idinkana uga tagtaan. Soomaalida o dhan baan isgaarsiinaynaa, isku dhaqan baa nahay, isku diin baa nahay. Waxaan rabnaa inaan hal mid noqono. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Insha Allah intaas.
Maasha Allah, maasha Allah, say maasha Allah, maasha Allah. Your Baba loves you. He cares you, masha Allah. He's kind, caring, and loving Baba, masha Allah. Say masha Allah. Masha Allah. May Allah bless you. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah said in the Quran, worship Allah alone and be good to your parents. The first right in Islam is for Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. And I, Allah, did not create the jinn and mankind except that they should worship me alone. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Worship Allah subhanahu wa ta'ala and do not associate partners with Allah subhanahu wa ta'ala. The first command in the Quran, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Oh mankind, worship the Lord Allah, your Lord Allah, who made you, who created you? Allah subhanahu wa ta'ala. And created those who are before you. Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sent Mu'adh to Yemen and he said, you will come to a people among the people of the book. So let the first thing you call them be La ilaha illallah. فليكن أول ما تدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. If they accept from you, فإنهم أطاعوك لذلك, then call them to prayer, then call them to zakat and so on. So the first command is worship Allah subhanahu wa ta'ala and avoid shirk. And the first prohibition, فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Do you know the meaning of La ilaha illallah? Say La ilaha illallah. La ilaha illallah. What is the meaning of La ilaha illallah? La ilaha illallah means أي لا معبود بحق إلا الله وغير الله إن عبد فبباطل. لا إله إلا الله means in Somali Allah mooyo ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro. Allah cid ka sokaysa cid aan ahayn haddii la caabudo waa baatil. There is no deity worthy of worship except Allah. There is no deity or worthy or an object of worship except Allah. There is no deity worthy of worship except Allah. In truth.
Because waxaa jira waxaa loo ta'kiidinayaa.
Nacam.
Dad baa waxay caabudaan dhagaxa, dad baa lo-da caabuda. Ilaahay wuu ka warqabaa. Marka arrintaas sida looga dhexbaxo oo saafi looga dhigo oo gooni looga dhigo oo aan uga duwanaano Ilaahay, inaa Ilaahay ma aana alla kaloo xaqa ma jiro oo aan caabudayno. Allah waa rabbi samaawaati wal ardi, waa kan buuraha sameeyey, dhulka sameeyey, cirka sameeyey, Badaha sameeyey. Aayaad badan buu Ilaahay ku leeyahay, waxaa keentaan suuradayda mid la mid ah haddii aad run sheegaysaan. Run maba sheegaysaane.
ما شاء الله, say ما شاء الله.
Marka diinteennana waxaa Ilaahay uu ka dhigay diin oo xorriyad loo gelayo, qofka laguma qasbaayo.
Laa ikraha.
Laa ikraha fi diin, qad tabayana rushda. Taas weeye oo hanuun weeye oo xornimaa loo qaadanaya. Fariiqu fi janna wa fariiqu fi saciir. Waa la choice baa la samaysanaya si qofka asagoo aan waxba loogu qasbin abaalmarintiisa hadhow loo sameeyo, oo haddii uu janno keensado.
Waa gaalada weeyaan.
Janno, ha.
Gaaladu they have choice, laakiin qof muslima diinta inuu ka baxo waa
Choice taas ma aha, laakiin marka hore la qaadanayaan ka hadlayna. Marka hore diinta la qaadanayo.
ما شاء الله. So أركان الإسلام waa taqaanaan, soo mahayn? Maxaa ugu horeeya? Shahaada.
Shahaada.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ما شاء الله، ما شاء الله, say ما شاء الله. So waa fahanay macnaha laa ilaaha ila Allah, Allah mooye ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, sida aabba uu sheegay, Aaba Cumar Bashiir. ما شاء الله, waa nin caalim oo faqiih oo diinta yaqaana, scholar, ما شاء الله. لا معبود بحق إلا الله. So memorize that. لا معبود, say لا معبود. لا معبود.
لا معبود.
بحق.
بالحق.
بحق.
بحق.
إلا الله.
إلا الله.
وغير الله.
وغير الله.
إن عبد.
إن عبد.
فبباطل.
فبباطل.
Allah mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro.
kale lagu caabudo
There is no deity, there is no deity.
There is no deity.
How do you say deity or Deity or deity?
Yeah, deity or Same thing.
Some diet.
Waa the same.
Different. Okay, diet. How do you say diet? Okay, deity or diet. Okay, there is no deity
There's no deity.
worthy of worship.
Worthy of worship.
Worthy, صح, worthy.
Ah, worthy.
Not worthy.
Yeah.
Worthy.
Yeah.
Okay, there is no deity Worthy, come on, come on.
There's no deity. Worthy.
Worthy of worship except Allah.
Worthy. Of worship. Except Allah.
Worshiping other than Allah is fake and falsehood.
Worshiping other than Fake and falsehood.
Halkaa inoo joogto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you, adeer, for inviting me this beautiful dinner. Thank you, thank you, masha Allah. Thank you, brother Cumar Bashir.